Waan u xiisnay inaa isla kiin aragno wallaahi. Waa arki doontiin haddii la noolyahay, nafta nagu jirto, naftaan la dhihin meydka cafiya labadeenaba waa arki doontiin.
Okay. Okay.
Ku soco su'aasha.
Waxaa ku weydiinaa Rabbi, hadda waa falanqa maynu iskaga jirnaa. Hadday kugu adagtahayna kama jawaabaya dhihi kartaa. Matalan wuxuu Ilaahay ku ogyaa bes yaa.
Mhm.
Hadda hadduu barefad kaa soo waco ama publicba uu kaa yidhaahdo dooro maxay qabanayaa? Because adi markaan ku arko Rooro igu soo dhacay.
Tan keliya aa kuu qabanaynin taas waa ku soco.
Ah, Rooro markaan arko adaa igu soo dhaca, adiga markaan ku arkaan Rooro igu soo dhacda because laba midig iyo bidixdeeda kala tihiin.
Sababtoo waa isku egnahay. Aad iyo aad.
Aniga runta markaan ka hadlo, laba qof oo boos fiican ii taagan walaalnimo aad tihiin.
Ilaah ku
Laba qof oo meel fiican isu joogaa tihiin. So haddaa adiga ku qaldamo, haddaan iyada ku qaldamo magaca iga raali noqo.
No, it's okay waaye. It's okay waaye. Ah, wax oo dhibaato eh ma lahan.
Okay. Sara, haddii uu ku yidhaahdo ninka dhaho Omar inaan isku soo laabano ama noqoshadeennii ama xiriirkeennii ayaan rabaa, Ilaah adoo ka cabsanaayo maxaa ugu jawaabi lahayd maanta?
Waxa uu jawaabi lahaa inuu hadda inaan u haynin boos. Yani inuu qof aan xiriir la leeyahay oo hadda oon yani ii suurtagelaynin. Yani iima suurtagelayso. Ha ka jawaabin, waa ka jawaaba, maxaa ka jawaab waaya? Waqtiga hadda aan taaganahay qof aan nolosheeda ku jiro waxaan ugu jawaabi lahaa waan ka xumahay, iga raali noqo.
Ma isagoon baad saa ugu jawaabi lahayd mise runta markaan ka hadalo qof hadda noloshaada ku jira adiga?
Wallaahi runta markaan ka hadalno, uqsim biaayaati illah, gaxwadan wixii iigu dambeeyey aan yani cabo Allah iiga dhigo, nolosheeda qofaa ku jiro.
Maasha Allah. Waan soo dhaweynaa seedigayo.
Weli seedigaaga ma noqonin, cidna ha igu soo dhaweynin. Markay soo dhaweys imaado sheekada, yani hadda just xiriir lelama rooyaa, seedi muusan gaarin. Ma rabo in loogu dhawaaqo laqabka seedi. Laqabka seedi ninkayga bisa iskale. Yani seedi waxaa dhihi kartiin, dumaashi aa dhihi kartiin. Kan aniga qabaltu markaa lagu dhaho xalaal isku nahay, xalaasheeda aniga aan leeyahay oo dhahayo xaggii kaas le seedi dhihi kartiin. Ku kastoo aan shukaansada dee seedi dumaashi, seedi dumaashi dheh, seedigii adinka dhamaanaya, dumaashadii adinka dhamaanayso. Hadhow midkii saxda ahay markaa idinkeena walaala idinka soo yeerayso. Marka ma rabo khasaaradaas. Ereygaas qiimoo leeyahay. Ereyga seedina rag la xambaari karo. Ereyga oo dumaashi sidoo kale, nin albaabka kasoo galay, irdu kuusoo gargaraacay, sida xeerka iyo diinta ay sheegayso kuusoo yani kuusoo maray, kaasaa seedi u qalmo. Ku kasta seedi uma qalmo. Mid walba maanta aa shukaansa dee seedi la dhaho wareer waay be. Hadda marka laqabka seediha iga khasaaranina idinkoo mahadsan, dumaasha iga khasaaranina sidoo kale idinkoo mahadsan. Wax walba waqtigay leeyihiin, waa dhihi doontiin insha Allah bidnillah. Ereygaas hadduu Ilaah raali ka noqdo, aan meedka cafiili dhino weliba aan noolahay, seedina waa ku dhawaaqi doontiin, dumaashana waa ku dhawaaqi doontiin, waana idin keeni doonaa. Laakiin hadda maya, waa iska soo dhaweyn kartiin le. Hadda wixii aa shukaan sida iska soo dhadhaweysta, dhib malaan. Xaafadda mininka mininkaa waayo kusoo dhawow iska dhaha.
Okay. Waa mid aada u muhiimsan inaan wax ogaano, sababta oo qof maanta bulshada ugu badan media ka haystaa tahay, aada loo taageero, Soomaali meel walba laga garanayo, lumiya caama intaba garanayso, farxad badan dadka caawisa. So inaa wax ogaano way fiican tahay, inkastoo qof walbaa nolol bareefada leeyahay. Marka waan kaa dayaynaa seedi iyo dumaash hala daayo inta meher uu ku dhacayo.
Yes, yes.
Waxyaalaha aan aaminay waxay tahay Sara,
Eh.
ina adiga inta lagu guursado internet iyo aaladaha lagaa waayo ilama oho run fiican moogte.
No, internetka.
Qof aad qof aad ula qabsaday oo faniyaa tahay oo meediyaha aad uga dhex qosla, aadna uga qosliya.
Yes, inaan ka maqnaado lagama yaabo, cashaan waa guursada darteeda inaan media aga maqnaado lagama yaabo. Laakiin sida aniga aan ku hamaweynahay oo aniga aan jeclahay inuu Ilaahay calaf iigu daro oo mar walbana Ilaahay aan ka baryo, Ilaahayna adduunkiisa wax walbo jecelyahay inuu siinayo aan hubaa 100%, inuu Ilaahay calaf iigu daro Mid igu kalsoon 100% inta bini aadan dunida korkeeda saaran oo ku kalsoon yahay, mid igu kalsoon, mid aan ii fiirinaynin markaan inta soo galo qosolka aan qoslaayo, waqtiga inta aan ku dhunsado, dadka aan la baashaalo, dadka aan waqtiga la qaato, aan ii fiirinaynin, nafta iga abuseynin, maskaxda iga abuseynin, nolosha iga dilaynin, iga keenaynin qofkan maxaa nolol ula wadaagtay iga keenaynin. Sababtoo ah meeshaan for fun waaye, meeshaan looma imaado ee nolol xaqiiqa ee dhib oo run eh kama taalo. Maanta haddaan aan Bisla la kaftamo, micnaheeda maahan aniga Bisla inuu xiriir igala dhexeeyo. Maanta haddaan yani qof kale la kaftamo, micnaheeda maahan qofkaas inuu xiriir igala dhexeeyo. Fa Ilaahay waxaan ka baryaa mid yani igu kalsoon intuu naftiisa ku kalsoon yahay, inta qof bini aadan adduunka saaran ay kalsooni badan yahay, aan i caburinaynin, aan i jujuubeynin, aan like yani abuse aan igu rideynin, inuu Ilaahay calaf iigu daro aan Ilaahay ka baryaa. Fa anigana Saara ahaan markii aan noqdo yani marwo ama xaas, waxyaabo badan horta albaabka daaqada ka baxayo, waxyaabo badan sida marka hadda oo qof arkoo kale, wiil aa arko, waa ku guursanaa, marka waa ku guursanaa, waa ula wadaa kaftankii, waa ula jijiibiyaa. Inta markaa ka degto dadkaas dadaan fulo isku ahaynaa jira, xataa aan kaftanka la jiibiyo, dadna kaftankood igu baxdo. Ani mar walba waxa ahay yani qofka ugu baxdo qosolka, qofka ugu baxda kaftanka, cirkaasaan kasoo dhacay. Ma joogi kari kaftan la'aan, foodo la'aan, nolol oo fiir, laakiin inaan saas u fadhiisto, edab isku helo, abaa muku aroosa may abo walaa waa lii qabaa. Edabtaas waqti ay u qaadanaya horta intaan lii guursanay inaan practice sameeyo waaye. Fa Ilaahay waxaa ka baryaa, Ilaahay aan ka baryaa mid khaladaadka iga dhac xataa aan ii qabanayno, madaxa korkiisa i saaranayo oo i xafito oo i dhaho xabiibi khaladkaasoo dambe ha u noqonin, oo hadda iga dhaca xataa iga cafinaya, iga saamaxayo. Sababtoo ah qofaan ku jecleen khalad ma kuu cafinaya, laakiin qofka ku jecel khalad walba kaa dhaco kuu cafinaya. Ilaahay waxaan ka baryaa mid i jecel oo si dhaba i jecel oo jecelka micnihiisa kii qas iyo leela maaragtay oo dhabta ahaay, midkaan hadal hadalka oo kacsiga iyo shahwada ku jirto oo shukaansiga oo labada maalin lislaha hadlaya xiisaha ku jirto ma ahan, jecelka dhabta ah aan Ilaahay ka baryaa. Idinkana Ilaahay iga soo barya. Ilaahay aniga jeclaysa niyadeeda jeceshahay inuu Ilaahay ii sahlo, sababtoo ah haddaan helo mid nolosha iga abiyuuso, waxay noqonee inaan nolosheedii anigoo inaan iska haleeya rabin, reerkii aan maanta dhisay aan kusoo tiiriyay tacbeelo, anigoo inaan dumiye rabin, inaan gudaha ka dhimanayo. Oo haddaan social media aan soo gala xataa anigoo yani xamaasadii iyo qosolkii iyo baashaalkii iyo kaftankii dadka waxay iga barteen anigoonan siin karin, masana anigana aan comfortable ku dareemeynin, sababtoo aniga walaal assalaamu calaykum ittaqu llah xaytha maa kintu alxamdu edabtaas comfortable kuma dareemayo, dhibka aan comfortable ku dareemayo. Ila Ilaahay qof walba asaa uuma mogtahay, qof walba Ilaahay si oo uumay, qofna waxa u uumay murti, qof waxa u uumay foodo, qof waxa u uumay wadaadnimo, qof waxa u uumay ciyaal suuqnimo, qof yani macnaheeda haddaa baashaalaysidna maahan inay ciyaal suuq ah tahay ma ahan. Haddaa waqti qaadanaysid, haddaa jawiga isdhaafsiinaysid, haddaa inaa qosashid aaratid, haddii dadkaa waqti la qaadanaysid, macnaheeda maahan inaa qof xun tahay. Oo gudahayga Ilaaha daalacanaya horta qof bini aadan uma qabanayo bareeg, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa mid gudaha aan iga dilin maaragtay xamaasadda iyo farxadda iyo qosolka iyo waxaan gudahayga ku jiro, gudahayga ka iftiimaya, mid aan iga dilayn inuu Ilaah ii sahlo. Aniga social media kama ahaan karin, mar kale inaan lii furno ma rabo walaalayaalo. Aniga furis dambe ma rabo, khalaas.
Okay, su'aalahan aan ku weydiinaa.
Allahuma aamiin, dhammaantiin ii duceysaniida jecesha inaan helo.
Laba su'aalood aan ku weydiinaa.
Ee.
Mid waa mide bareefad noqon kartaa ninka hadda aad la sheekaysato nin meediyaha la haysto oo isticmaala miyuu yahay baraha meediyaha ku jira? Adoo yani inaad noo sheegto magaciisa maaha.
Daawado loo kaya. No, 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 social media ma isticmaalo. Aniga ninkan guursanayo nin social media isticmaalo hadduu yahay xataa, like wax ana aan ka dalbanayo ma ahan inuu social mediahayga aan keeno ama keyga oo kasoo baxo ama keyga oo isticmaalo, haddoo lacala even oo isticmaalo xataa. Laakiin aniga ninka aan sa ani ku hamweynahay ninaan social media isticmaalin oo ninkeygana aanan keenayn social media, ama ninka adduunka ugu qurux badan ha ahaado ama kan ugu foolxun ha ahaado, ninkeyga social media inaanan keenayn. Fa ninkeyga, oh my Allah, ninkeyga mustaqbalka inuu noqon doono in kale Ilaaha og, daawado ka yahay.
Okay.
Hadda miyuu ku daawanayaa?
Wallaahi ma sheegi kari inuu daawanayo in kale, ma sheegi kari, laakiin daawado waay ninkeyga soo dhahay.
Waxaa ku
Daawaa lii qabaa baa naag la qabaa hay xishooda yaa.
Waxaa ku weydiinaa.
Ee.
Nin qurbahan iyo jooga miyaa mise Africa? Waa laba qaarad, waa oran kartaa.
Africa ma joogo, Africa ma joogo, qurbo uu joogaa, laakiin intee hay weydiinin.
Okay, ma ku weydiinaya bas. Ka waran ninkaaga hadduu ku dhaho waxa alla wixii qosol ahaa?
Ninkeyga ah macaan badanaa erayga. Maxaa dhahday?
Ninkaaga hadduu ku dhaho in alla intaa qosol maanta media ama internet u geli lahayd anaa ku siinayabo, ka waran?
Horta haddoo ee noqoto, yacni calafkeyga haddoo noqdo, waa waxaan hubo 100% inuu wax walbo adduunka korkiisa saaran, farxad A to Z, wax walbo dunida korkiisa saaran aan aga baahanahay inuu isiinayo, 100% aan hubaa. Waa hadduu calafkeyga noqdaya, yani qof aan ku kalsoonahay waay. Social mediahane uma soo galo inaan weysanahay, yani inaan ka weysanahay asiga qosol ama farxad ama nolol oo yani oo farxad ku dhisan inaan ka weysanahay uma soo galo. Meeshaan caalam kaleete, adduunyo kaleete ee aan ii tahay. Fans aan ku leeyahay, dad walaalo ahaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay.
Su'aashu waxay tahay keliya haa iyo maya.
No, farxad hadda buu siiyaa, like waa hubaa ku dhahay 100% oo farxad isiinaya waa hubaa, laakiin inta iyo asiga iskuma xirno, no.
Marka ilaa waa no internetka waad soo gelaysaa?
Yes, 100% aa soo galaa.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
boqolkiiba milyan.
Su'aal kale aan ku
Internetka reerkeyga lee ku dumi karo, sababtoo ah internetkeyga iyo asiga isku hal ma ahan. Waajibkeyga naagnimo haddaan ka gudan waayo, asiga aan farxad siin waayo, waqtigeyga siin waayo, wax walbo Ilaahay i faray ka dumar ahaan ninkeyga haddaan siin waayo.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Wuxuu iga leeyahay markaas.
Miyaa jira magacaad ugu yeedho ood ula baxday adigu, miyaa jira mise naanays buu leeyahay?
Please, tan dhan khaas ayay ahaato.
Magac baa aad loo soo qorayaa.
No, waxaa la raba, wixii la raba ha lasoo qoro, laakiin waxaan ugu waco iyo magaciisa iyo wixiisa kulli khaas inay ahaadaan rabaa. Ma rabo inaan ka jawaabo.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya. Sara anyway. Weli daaqadaada muu soo koray TikTokaaga? Ma iskala hadasheen weli?
Jawaab inaan ka bixiyo ma rabo taasna.
Jawaabteeda easy weeye because hadduu TikTokaaga soo koray uu ka hadlay.
No, inaan jawaab ka bixiyo ma rabo.
Okay. Reer community wallahi caadi ma tihiin. Hubka dhiga.
Eh.
Qanjo, qanjo, qanjo.
Qanjo waa wiil walaalkayga eh. Qanjo ma ahan. Qanjo xiriir igalama dhexeeyo. Iyaga waxay u maleeyaan Qanjo inuu xiriir igala dhexeeyo, laakiin Qanjo waa walaalkay. Wuxuu iiga muhiimsan yahay wax walbo xiriir la dhaho dunida korkeeda saaran. Oo wallaahi eh.
Haye.
Qanjo inkastoo isku da aanahay, laakiin haddana waxaa dareemaa inuu jiro wiil ani ila dhashtay oo iga weyn inuu jiro. Aan aaminsanaani oo yani walaalkay iga weyn inuu yahay, like yani Qanjo aan wixii oo horta khaaska ah ku wada sheekaysanay iyo wixina dhex yaalla iyo waxaa isku nahay iyo waxaa isku dareemayna iyo waxaan isku hayna qof bini aadan sheegi karta ma lahan. Laakiin Qanjo وفعلا Qanjo waqti badan ma aqaani yani, laakiin boos weyn oo nolosheeda ka taagan yahay. Waxaa ku dareema anaa og Qanjo markaan la sheekeysanayo marka oo yani fa xiriirka qofka naga dhexeeya Qanjo maahan. Dhulka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga.
Qanjo switching, yani qanjo uu fiirinaya hadda TikTok ku jiraa.
Qanjo mar walba ay fiirsadaa, TikTokaasoo ku jiraa. 90-ka mobile ka wada hadalnaa 90-kii. Qanjo waa walaalkay, waa mataankeyga. Wax walba dunida korkiisa saaran dartiisa waa u dhaafi karaa, xiriir walbaan dartiisa u jari karaa, oo been aan kuu sheegin, oo wallaahi hadday nafteeda ku xiran tahay xataa. Qanjo la'aantiisa caburaan dareemaa, ani cariiriyaan dareemaa, cariiri.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Qanjo ma nin dhalinyara ba?
Yes.
Oon maanta reer lahayn?
Reer ma lahan, waa dhalinyaro, haddana isku age aan anigaasi oo laakiin inuu iga weyn yahay dareema oda waayeel camal waa waayeelka.
Marka laga yimaado meediyaha ama seen oo nolosha walaalnimo idin dhex martay iyo wanaagga aad isku barateen, marka laga yimaado, ma faamil qaraaba ahaan baad ehel iyo
Waxa isku malba isku soo dhaweyni xataa, walaa ehel walaa qaraabo walaa batiiq, inta len qaraabo ku nahay.
Okay.
Qanjay ani xiriirka naga dhexeeyo kuwa aan ehelnahay xataa nagama dhexeeyo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Anytime bay wax isbedeli karaan xaaladdu.
Yes.
Qanja hadduu ku dhaho maanta ninka aad xiriirka la samaynaysa iska dhaafa, ani ila bilow, maxaa dhihi lahayd?
May dhahaayaba, sababtoo ah Qanja wuxuu mar walba u taagan yahay wanaagayga iyo waxa aniga jeclaa. May dhahaayo, waxaan igu heli maan jawaab ka bixinaa.
Maya.
Ima dhahaayo.
No, caadi adigu kama jawaabi kartid, dhib male, laakiin ani waxaan kuu sheegaa, anu nin baan ahay. Gabarta markaan arko wanaagga iyo ixtiraamka iyo quruxda iyo nidaamka ka dheehan ama seeno aan ku walaalownay, ma ogolaanayo wanaaggaas inuu ii dhaafo iyo quruxdaas iyo maanta inay dhaafto ma ogolaan karo, because waa gabaraa tahay, gabadh iyo wiilna wixii dhex maray waa la ogaan karaa.
Wallahi iimaanka qofka biniaadamka ku xiran yahay. Iimaanka hadduu ku sugan yahay, wax walba waa u adkeysan kartaa. Ko labane, Khanja markaan isbaranayni ba anuu xiriir lahaa isbaranay. Anigoo maanta oo banaanka joogo oo aan xiriir lahayn isma baranin. Wax xadgudub la dhahaayo aan yacni horta maanta adiga markaa xiriir leedahay bisla ahaan oo qof aa xiriir leedahay aa jeceshahay oo daacad aa u tahay oo qofkaas aa rabitid oo rabitaan weyn aa u qabtid oo qalbiga aa ka jeceshahay, hadda mid kale inta ku imaado ku dhahdo anigaa ku jecel oo ku waalinayo, qoftaad inta kasoo tagtid, qoftaa waxaas dhan wahaysid inta kasoo tagtid, qofaa maanta la isbarateen oo ku dhahda anaa ku jecel, anaa nolosha nolol walba ku tusto, masana kuu sharaxdo, masana ku tusto, ma soo raaci lahayd qoftaada, makasoo tegi lahayd?
Maya, haddaan reer leeyahay, maya.
Saas camal waaye. Tan koowaad. Tan labaadne, qof oo nolosha aan xiriirka aan aniga leeyahay waxyaabaha ka qaldan ila saxa waaye Qanjo. Qanjo wuxuu jecel yahay wax walbo aniga wanaag ii ah, wax walbo aniga aan jeclahay. Wallaahi waxyaabo qalad ah aniga oo ina qaldan yihiin asiga u jeedo oo muxuu dhahaa mararka qaar, "Okay, samee hadda adiga rabtid samee." Yani qof oo mowqif is istaajinayo, yani mathalan ani ado og inaa xiriir leedahay, masala qofka aa xiriirka leedahay aa jeceshahay, ani og intaa ku imaado kuma dhahay, "Wallahi Bislo, anigaa ku jecel, ma isoo raaci kartaa?" Anigoo og jawaabta ay siinaysid.
Okay.
Anigoo og jecelkaas qofkaas aa u qabtid iyo yani rabitaanka qofkaas aa rabtid, anigoo og intaa ku imaado aan ku dhaho xiriir, jawaabta ay siinaysid aan ogahay, fa mowqifkaas isma istaajinayay. Teeda kaleetane qof marba mowqifkaas istaagay oo yacni anigoo xiriir leh ama anigoo oo qof jecel og intoo i imaaday i dhahay anigaa kuu baahan, anigaba mala sii socon lahayn. Anigaba xiriirkiisa ma sii wadi lahayn, laakiin xiriirka oo walaaltinimada intaan waxaan usii wado waxaa waaye in oo yacni oo ixtiraamayo oo xiriirka aan leeyahay iyo wax walba, whatever aniga aan tilaab walbo aniga qaado ogyahay, tilaab walbo. Waxyaabo qaaraa jiraba gabdhaha noloshooda ku jira aysan ogeyn oo asiga ogyahay aa jiro. Laakiin haddee dhacdo maalin ay imaado Qanjo oo isku soo leexan, Qanjo, Qanjo.
Su-aasha waxay tahay
Balse oruso waa kuusoo noqonaa, iiwad.
Hadda adigoo xiriir leh hadduu caawa kaa codsado inuu adiga noloshaada wax kula bilaabo, ma mayaad leedahay mise haabaad leedahay?
Akiid may le dhahay, laakiin xiriirka un leeyahay qaniis maane oo simaa ciyaar ciyaar miya? Maxaa game maa dhedheelona anaka? Xiriiraan leeyahay, xiriirka qofkaan la leeyahay waa u baahanahay, waa jeclahay, habeenaa u baahanahay, maalina u baahanahay. Fa inuu qof kale inta albaabka iiga soo galo waa ku baahanahay, ririb jig, war aniga saas dhan muu fududi. Wallaahi been kuuma sheegay, xiriir haddaan qof la leeyahay dabaala ahay, doqomada ahay, qofkaasaan waxaa iskugu dhiibaa si oo xataa beri ka maalin nafsadeeda dhibaato u keenayso basle. Wallahi alcadiim been kuuma sheegay, like waa ka raahsadaa inaan sameeyo, maxaa la dhihi jiray, xiriir inaan qof la sameeyo ama aan jecel qof la suubiyo, waa ka raahsadaa, sababtoo ah dadka ugu xuna ahay. Qof haddaan mar noloshiisa galo waa israacsiinaa, waxaan raacsiinaa qalbigayga, attentionkayga, damiirkayga, dareenkayga, wax walbo aniga qosay qofkaasaan raacsiinaa. Qofkaas haddaan isku dayo xataa inaan ka haro ama aan cariiri aan ku dareemo, xataa si aan qof kaleed ula qabsado ay igu adkaanayso, si aan xiriir kaleed u sameeya ay igu adkaanayso. Adi waxaaba ka hadlaysa anuu xiriirkii ku jiro nin kaleed inaan xiriir aan haddana ula sameeya ka hadlaysaa be. Qofkaas haddaan ka taga aab waxaaba dhib igu noqonayso xiriir kaleed inaan sameeyo, inaan guursado laga yaabo Laakiin inaan jecel iyo waxa aan jilo waqti lumis aan sameeyo, never ever. Habarteeda ka tahay. Laakiin kan haddaan ka tahay, kan waa guursanaa. Qanjo, lacalla haddaan liiga soo xanaajiyo, guriga soo bandhigo. Ku soco, abuur.
Qanjo waa Omar bay soo qorayaan, qaarna waxay soo qorayaan
Qanjo waa mataankeyga, qanjo ka dhamaadaya. Qanjo qad axmar waa laga dhamaado.
Okay.
Qanjo, maalin anoo xanaaqsan haddaa aragtid, guriga soo bandhigo walaal, please.
Maya saar, insha Allah wax walba way ku hagaagayaan. Qofka hadda aad la sheekaysato ee xiriirka idinka dhexeeyana, Ilaahay kaas waa kugu duceynayaa. Aniga hadda kula hadlaya xitaa waxa weeye gabartii hadda meesha ka degtay waa arkayso ma?
Sax.
Gabartaasaa waxa weeye aan rabaa inaan wax isla qabano, noo soo ducee. Nin walba tiisa haysata.
Waa wiilkeeda qanjahayga laga dhadheer ah, wiilkeyga miya? Ninkaas duqa ani dhali karo. Qanja ma arki ma idinka yar jeer idin soo qabtay. Maxaa dhahda Bislow? Laakiin adi waa daashi, maalin walba mid maa taraay gareene.
Hadda wixii hore oo dhan way dhammaadeen, waa ogtahay sooma?
Daraad leydhees qanjo. Qanjo, qanjo, Bislow, daraad leydhees, daraad.
Okay, qanjow wareera, qanjow dee bal arrinta adkaatay hadda anaaba qanjo laygu.
Hadda marka ugu horeyso waa qanjo, naaga xataa qanjan ku wacaa, maxaa kaa qaldan? Adaa marka ugu horeysa arkaysid maahane.
Hal waxaan ku sheegaa.
Ee.
Maanta meel ku qoro insha Allah, haddii arrintaas socoto halkii u dambeysaan taagana ani, ma fahanta?
Waa ku baryaa tan faar waxbaa soo qabanina. Qanja habeenii maalina ku dikrina, idib ma qabtiina. Waa ku baryaa tan haddii ku toos weys tukaloo TikTok joogtaa taraay gareeni.
Aan iska dhaafaaba.
Dacaskiya kaa dhamaado, wallahi alcadiim.
Adaa iga horreeyay waxaas.
Ani makaaga horeynahay mas badan faraha lagu tirnaa nimanka aan rurunta u shukaansaday.
Adaa iga horreeyay run markaa ka hadlo.
Bislow.
Qofkana baraba adiga waay.
Bislow, waa qaldantaa wala. Ani fooda iga tahay, adi dhabay kaa tahay bisle. Ani laakiin fooda iga tahay. TikTok dhinacaanaan kasoo gala, dhinac kale aga baxaa. Laakiin adi tug kastoo israacsiine. Maantana qanja inaan ku dhaarama afkeyga qanja kasoo buxo. Midaan social media ku jirin luuqluuqa maa xiriir kala samaysid Bislow. Haddaan qanjow ku dhahoon igu qaado.
Horta ani hal waxaan kuu sheegaa, luuq horta luuq dhan waa ka xanaaqa, luuq dhan ma galo.
Okay, mid luuqa kasoo wada inta la imaaw.
Mid inaan luuq ka soo wato intan la imaado waxaa ka dhow mid intan joogtaba inaan ku qabsado.
Hay, waxa kugu kalif ii sheeg marka. Su-aalahayga waa iisoo dhammaadeen, taadii hadda lasoo gaaray 8 sac waa.
15 sano nolosheeda ka mida luuqa ayaan ka raadinaya gabdhaha waan kala sheekaysan jiray.
Ah, luuqiyaa kasoo waasay, hadda babligaa baroobeynaysaa.
Geesa marka luuqa waan soo maray, waan kasoo guursaday. Nolol dhana iga soo martay xagga luuqa, reeraan kasoo
Waa soo guursatay miyaabo?
Shukaansi waan soo maray xagga luuqa.
Adigaa ku joogto?
May. Reer waan kasoo maray, shukaansi waan kasoo maray luuqa. Luuqa arrintiisi dhan way soo dhamaatay.
Ah, wallahi naftirkii luuq haddaan soo lalaawo public amaan ba imaada, laakiin ana waxaan isku dhaaf malqaam raamaa lalaa afaariheyga aakhir la ii dhiman bis haye.
Marka hadda waa sanadkii publica. Sanadkan hadduu dhammaado 2024 insha Allah oo intaasi nabad ahaado oona guursanin, laga yaaba markaas inaan dhinac kale oo u kaco.
Dhinac kale male be, bareefadaasoo barawes makasoo helin, publica barowenusa maka helin. Labada xab maa isku daray macnaa private and public maa ka dhigay 2025-ta.
Labadaa la isku daraa markaas.
Ah, walaa beentaada ma isku qarbuj qaam raam ka dhig wallahi. Laakiin wiilkan saan u quruxda badan oo istaalka oo kaal iska aragoo markaa laafiyoonaysid sas yaa ee gabar walba ku waaminaysaa taa aad naftirkay anoo xiriir meelahan la wiif wiifooylan ku arki maahane, ka hor hadii ku arki lahay qulubta iyo maskaxdanba kuu dejin lahaybo, dejisadaadii aan kuu noqon lahay. Waa ka xumay, laakiin ilaa iyo hadda kuwa qaldan lay ku kordhaceysaa tu qiimahaaga fahansan iyo waxaaga fahansan mala maxaa intee wax ka qaldaya mase.